Barasaab baa tahay, barasaab baa tahay. Madaxweynahaada waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahaada waa Saciid Cabdulaahi Deni. Soo saas maa? Xasan Sheekh Maxamuud, barasaab baa tahay. Saciid Cabdulaahi Deni wax al waxa samays asaa kala tashanaysaa, amar la'aantiisana ma duuli kartid. Saciid Cabdulaahi Deni waa ninkii macala cunaqabataanka kuu diiday, waa ninkii deenta kuu diiday, waa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni a Soomaali u aqoonsannahay.
Waxaan u sheegayaa kacdoon aad oo aad u weyn inuu jiro hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Middaada kale, maanta waxaan ka xumahay bishii dhalatay, bil weligeed baa hadday dhalatay ilaa iyo 30-ka loo sugi jiray, ilaa iyo 30-ka bulmaana loo sugo. 25-kaa wiil iyo dhowrkaa xabo haddiisa aruursanayo, dee dadkooda ina qarameeyo mismideeyo doonayo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u arkaa anuu ma garanayo. Adeer gaclay, qalbi foorara haddaan ahaa aan sii jeeday, mise idaha haddaan la mid ahaa, idaha wuxuu yahay idaha ma xanaaqo. Runtii run haddaan ka sheegana, riyaha iyo idaha, riyaha iyo idaha isku dhawq ma aha. Naafka idaha waxaan ku arkay goortii sidaa loo dharbaaxo, goortii sidaa loo dharbaaxo waxaan ku arkay ee buu yidhaahdaa. Naafka idahana reerkaygaan ku tilmaamay, maxaa yeele bo' baad ka siinaysaa, hun buu leeyahay, buu leeyahay, saasuu leeyahay, xanaaqii adduunkuu xanaaqayaa, kadibna hoosoo fiirinayaa. Buu leeyahay. Hadda maasha Allah, maanta alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, indhaha baynu kala qaadnay, indhaha baynu kala qaadnay. Baadi ninkii helayow, ninkii baadi helayow, wax ubso. Adeer gacli, Soomaali waa in istiqaanno, Soomaali waa in istiqaanno. Hadduu Rabbi kuu roon yahay, ma aha micnaha anugu kama imaan, micnaha meelo layska tootoobaya kama imaan. Dadka waa dalkaygii, dadka waa dadkaygii. Calanka Soomaaliyeed buluugga xidiga cadka dhexda igaga taalla tilmaamaysa shanta Soomaaliyeed. Adeer, cid igama laha.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaan dadka Soomaaliya halkaa iga daawanaya. Beesha Jareerweyne horta in badan madaxa kaga soo istaagna kow dhahaya in macnaha ninkaas la soo sii daayaan wax ka dhexeeya male aysan soo maaha. Puntland hadhiin Soomaaliya oo dhan waa gubaynaa. Beesha Jareerweyne waa taageersanahay annagu. Beesha Jareerweyne waa taageersanahay. Sug, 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 sug. Day adeer day, intaas in ka badan annagu Jareerweyne ma gumaysan karno. Jareerweyne waxaas daara ayagaa noo dhisay, haddaan xaqooda loo soo dhicinna halkaas kuwa sii noolaanayaan.
Dhamaaday. War waa isku dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isku taataabatay Jareer Weyne. Jareer Weynena maaha dad lagu dul socdo. Dibanba dan badanaad xagga ku daba socotay. Maanta waa taagannahay, baladii baadiyo miyi magaalo waa taagannahay. Xurriyadda haddaa naga qaadid rabto, xurriyaddan see u helna waay. Jarnaalkana waa kii Soomaaliya madaxweynaha u noqon lahaa. Ha u malaynin jarnaal, jarnaaley, ha u malaynin Soomaaliya kii madaxa u noqon lahaa. Madaxii Jareer Weynaha soo baxay, madaxii Jareer Weyne waxbaa ka cabsanan. Ana ha ku qarqarin, ha ku qarqarin aan ku dhahay. Waa soo baxnay, hubna waa qaadanaynaa. Aakaa noo balane, aako aakaa noo balane. Allahu akbar. Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaada waa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaada waa dhacay. Waraawa, waqtigaada waa dhammaaday. Ka galbo fulada, ka galbo fulada, ka galbo. Jareer Weyne waa soo baxay. Guudi gobonimo.
Waxaan halkan aaga dirayaa ninkay leeyihiin mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa intaa wuxuu u samaynayo awalkii hore mataqaanaa wuxuu islaa mataqaanaa dadkani way kici waayeen si ay ku kacaan, bal samee. Sababta oo ninka ay leeyihiin mataqaanaa Jenaraal Sheegow annaga nooma aha jenaraal, nooma aha, waa madaxweynaha beesha Jareer Weyn, waa madaxweynaha beesha.
Qabaa'ilada Soomaaliya kuwa ugu beenta badan, ugu bokta cunka waa Daarood. Daarood beenloo waaye, kadaa'iblow waaye, bokta cunyaal waaye. Sheyga asagaas ku dhaqma adas kugu naba. Inta ka hor Habiyaa waxaa la yidhi bokta bay cunaan, walaalkaa boktas cunas dhee, boktigana asaa cuni. Kan hilibka goosta cuni Daaroodku waa asagaa cuni. Waa ku nabi Habiyaa ku nabi. Daarood Soomaalinimada markii asaga dan as ugu jirto dadka dhan Soomaali waay, laakiin haddaas asaga as ogaado inuu danba ugu jiran qabiil iskugu doorsaa. Waddankeena Soomaaliya markii Daarood as hogaaminaya dadka dhan Soomaaliya ahaya, haddii faraaba ugu boos as arki qabiila noogu xigsaday. Kaakuma imaani Kenya meel Kaakuma la yidhaahdo, UN-ku waxay dhahday hogaamiya loo baahan yahay hal oone maxaa lahay Soomaali chief u ah, nin Soomaalida u weyn oo looga amar qaato. Soomaali weyn dhan waxay dhaheen anaga waxaan dooranaynaa Humse Omberwa oo Jareer ah. Daaroodka waa boodi.
Soomaali ma aha maalin markaas us. Waxaas ku doortay Faarax Qooley oo Soomaali ahayn oo Etoobiyaan ah ayay doorteen. Jareer Kurooroyle qof kasta yaqaanaa 1998kii qaxootiga dhan dab isku daare Daarood, qaxootiga dhan dab asku wada dhigay. Berle loo nasanayo mala ilaa Daarood ay ilaa UN-ka ay dhahdo Daarood waxaa idinka samaynayso waa idin jeednaa. Wariyaa Usmaan Mukula oo jareer ah oo Nairobi ku soo baxe Kaakuma dantiisa u socdo ayay rabeen inay ku nabaan. Wixii gubna dhahoy buruseesaa idin siinaynaa asdhe Usmaan Mukula as macnaa dab ku daara asagaana yidhaahde. Daarood been loo waaye, kadaa ibloo waaye, bokt cun waaye. Midka labaada idinku daraa Daarood inuu oo beenlow as la yahay, kadaa iblow as yahay, bokt cun as yahay. Digirtuu Soomaaliya waa la faystaa, Daarood waas cunaa, waxaas ku dhaha maalaay anaka digir ma cunno, asagaa afka uga jirto digirta maalaay ee jikada hataa makusoo degayso, ayada kuleel eh karin oo ku degsaa biyaheeda lib ku ah, laakiin waxaas ku nabaa habiyas ku nabaa alooleeda waas cunaa, habiyas ku nabaa. Daaroodka futadiis mudow waay, waxaas ku dhahaa habiyo futo mudow, beenlow waay Daarood. Habiyow barta sidii Daarood loo yidhaahdo, maya sidii loo yidhaahdo barta. Walaalkaagna beenas ku sheegaya soo cesho. Walaalkaaga boktas cuni asku dheh, beentiis way kan boktiga cuni Daarood way asagaa cuni. Hilibka dhinac ku goosan Daaroodas goosti, asagaa goosti. Walaalkaa ma cunin waa ku nabi. Waayo intii beenlow as yahay haddaa baa ujeednaa baa Daarood inay kadaa iblow as yahay haddaa ujeednaa. Hadda maxaa ugu jeednaa? Digiras cunaa, waxaa isku dhaha ani digirta ma cunin. Aloolees cunaa, waxaa isku dhaha ani alooley ma cunin. Khamras cabaa, waxaa isku dhaha ani khamra ma cunin. Boktas iska aruuriya, waxaa isku dhaha ani bokta ma cunin. Wixii jidkan soo maraay dhan kaadooda soo cabeen, soo cabeen. Wixii tahriib soo galay kaadooda soo cabeen. Waxaa isku nabaa habiya isku nabaa, Habiyi kaadaba soo cabeen, bokta asaga le cuna. Waryaa habiyow barta sooma amalaay Daaroodkan sidii maya loo dhahay beenlow waaye kan kadaa iblow waaye. Ilhaan Umar maano America marka la dooranayo waxas dhahay Soomaali weyn dhan gabadha Soomaali waa ha loo wada kaco. Soomaali dhanaa ugu shubtay Ilhaan. Maxaa wiilka kale kan Soomaali maa miya? Wiilkan hadda markii oo musharax as noqday Soomaaliya igu shuba markas dhahe maxay dheheen Daarood? May dheheen, way diideen. Tabtii Kaakumay ku sameeyeen, waxay ugu shubeen Hindi bay ugu shubeen. Waryaa habiyow barta Daarood sidii maya loo dhahayo beentaada way Soomaalimada markay adi dan le kuugu jirto leh aad noo sheegaysaa sidii loo beenaynayo barta Daarood kadaa iblo waaye. Anaga Soomaali jareer haddaanahay waxaan dhehnaa hogaamiyahaaga haddii huunfey as yahay bakti inuu muxureysid. Huunfeyga waxaan dhahnaa kan wax dadafo, kan oo ilmaha maalaay ee alaabta ku dadaadiyo kaasaan dhahnaa, oo shimbirka weyn oo wax dafo. Haddii hogaamiyahaaga dafo aas yahay xaaran inuu muhureysas aan dhahnaa. Daarood haddii hogaami aas rabno marka Soomaalinimadaa jirtaa, laakiin dad kale haddii oo Soomaalinimada hogaan dan ay ku soo garto ma jirto. Soomaalinimada ku foojignaada Daaroodkan kadaa iblowga ah, beenlowga ah, bokti cunlowga ah. Waa idin salaama.
Waa la ogayahay Hawiye wax uu yahay, kooda barofesoorka ah iyo kooda waxa weeyaan aan barofesoorka intaba waxay ku soo koreen xaaraan bay ku soo koreen, wax ku soo barteen. Kii ugu weynaa tuugooda ugu weynaa mooryaankooda ugu weynaa wuxuu ahaa Caydiid buu ahaa, oo dowladdii Soomaaliya markay dhacday magaalada ku soo yaacay.
Majeerteenow, horta waxaa idinku ceeb ah inaad nacaybkaad qabteen iyo ciilkaad qabteen aad maanta Jareerweyne inaad meel soo istaajisaan, kaamiradana u qabataan oo tiraahdaan Hawiye ku soco, meeg toosa u qaada Hawiye inaad dhahdaan ood waxaan ku dhaho dheh, waxaan ku dhaho dheh ya, waxaan ku dhaho dheh ya inaad dhahdaan waa laga fiican yahay. Majeerteenow, haddaad nacayn rabtaan ood nafisi rabtaan, Jareerweynaha ka soo dhex hadline si toosa noo soo abaara. Weligiinaad Soomaalnimo iyo calankaas isku qarin jirteen markaad nacayn rabtaan, weligiinaa wadaniyad isku qarin jirteen markaad nacayn rabtaan. Maantana jareerkiiba inaad kasoo dhex hadashaan sida ruuxaantii ayaadba bilowdeen miya? Waan idinku ceeb.
In ninka Jareerweynaha maanta uu ku dulman yahay magaalada Boosaaso iyo Garowe. Jareerweyne oo aan ogaa shalay Shaashaa ka sheekeynaya, Shaashaa Garowe iyo dhulkaasuu joogi jiray. Shaashahaas oo siyaasiga ugu weyn maanta Jareerweyne maaha. Isagoo meeshaas jooga ayaa lasoo tarxiilay. Sababta loo tarxiilana waxaa waaye nin mootobajaaj watay oo jareera ayaa jaam galay. Jaam markuu galay, nin Majeerteenaha soo baxay, wuu toogtay dhash, hortiisaa nin Jareerweynaha lagu dilay. Shaashaagaan qaylinayo waay. Markuu la hadli tegana waxaa waaye waa lasoo tarxiilay. Dhiiggiyaa ku kacay, dhiiggana Xamaroo kasoo dejiyey. Xamaroo marka inuu suud xirto shaashaaga inaad ujeedaan oo iska qaylqayliyaa, ma ogtahay, anagoo Jareerweynaa, anagoo Jareerweynaa. Laakiin Boosaaso iyo Garowe waxaa loogu soo tarxiilay in nin Jareerweynaha hortiisa lagu dilay. Uu isku dayay xitaa inuu ka hadlo, yirahdo, "War maxaa jareerka u dishay?" Markaasaad waxaa rabtaan inaad maanta iska dhigtaan dad xorinimo leh. Jareerow, war Talyaaniga iyo Ingiriiska waa horey baxeen, dalka waa hore ayay ka baxeen. Hawiye xornimaad kula agnooshihiin, laakiin Majeerteen waynay addoomaystaan. Waayo idinkoo weligiin macnaha siyaasad kasoo dhex muuqanaya nilima arkin. Weligiin idinkoo maaragtay kasoo dhex muuqanayo goobo ganacsiyo waaweyn oo maaragtay la furaayo ma arkin. Waana la yasaa markaad Garowe joogtaan. Marka yaa xorinimo kala sheekeysanaysaan, yaase u sheekeynaysaan? Marka beesheeda Hawiyow, ninkaa Jareerweynaha ayaa loo qaban. Waa Cismaan Maxamuudka iyo oo meesha ku nool waayo, waa Dani walaalkiis. Dadka maanta soo riixaayo oo Majeerteenkaana waxaan dhihi lahaa, nimayow, jareertan iska soo tarxiila keena. Anaa u ogol inay mudaaharadaan, waxay rabaan inay sheegaan, wallahi anaa u ogol, dhulkayga keena. Shiidlaha iyo makanaha iyo qashinka kaloo kula nool soo kasoo wad meeshaad joogto, deegaanaan siinaynaa xitaa. Sababtoo ah wallahi waa qiirooday niman Jareerweynaha oo mas-uuliyiin iska dhigaa oo laakiin af Majeerteen ku hadlaayo oo wixii niyadooda ku jira aanan ku hadli karin. Ciilka ay Majeerteenka u qabaan ayaa ka weyn wallahi midkay Hawiye u qabaan, laakiin ma hadli karaan, waa laga awood badan yahay. Dadka keliya la aamusiiyo, madaxa bud loogu qaraaco. Haddaadan i aaminayn, clipkan fiiriya.
Taariikhdu dadkay bartaa bartaa. Cajiib waaye, cajaa'ib waaye. Waxaana maxay ahaayeen hee? Waxaana maxay ahaayeen hee?
Clipkaasaad u jeedaan waa Jareerweyne calankii soo xirta wey. Jareerweyne oo calankooda Jareerweyne soo xirta waay. Markaasaa dhulka lagu jiido, ma fahamti? Yaa jiidaayo? Ciidamada booliska ee magaalada Garowe. Marka anigaa marka waxaa rabtaan inaad Jareerweyne kameradana u qabataan ood iga sheekaysaan xorinimo iyo maaragtay guumeysi iyo waxyaabaha noocaasa. War guumeysigaad wadaan joojiya, Majeerteenow. Majeerteenow, 2023-da waaye, ka joojiya ummadan. Wallaahi aakhira waa nili cadaaba, cadaabba nima dhibne, waa nili cadaaba haddaa saas ummaddan kusii wadaan. Ummaddan xamaalanaysaa ha dambaajinina. Ha iyaga ma oga, anaga teenna waaba xalinaynaaba, tan koonfureed waa xalinaynaa, anagaa iska adag. Jareerweynahaas gogolaan u dhigaynaa, waa xalinaynaa, arrintaa way dhammaanaysaa. Laakiin adiga jareerkaad saas u jiido maalin walbo ood dulmiso, yaan mar damba micnaha cadaalad iyo waxyaaba aan ka sheekaysan. Majeerteen waa Soomaaliga keliya oo 2023-da Jareerweyne guumeysto. Jareerweyne ninkuu addoonka u yahay 2023-da awalaa yaabaa, moogtahay, awalaa yaabaa wallah. Nin Daarooda markuu soo galo maxay Jareerweyne u sacbiyaan? Nin Daarooda markuu soo galo maxay Jareerweyne ee u qayliyaane u maaragta xaflad u dhigtaan? Ilaan jacaylka ma ah, waa ushi baa la baray, moogtahay, ushi ayaa la baray. Dhabarka bash bash bash. Waxaa waaye sheekadii lixdameeyada inta ka horreysay jareerta sida loo galayay oo katiinadaha maaragta qoorta loogu xiraayo la wadwaday, sidii baa ka socota Garowe kow dhaha. Ee ilma adeerayaalow, Daarood wax niima hayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wayni lugoynayaan moogiye, ummadda kalena wayniigu dirayaan moogiye. Wallaahi maanta inaysan wax niyahayn iyaga kasoo xorooba. Weliba anaga maseje oo qarsoodiya noo soo dira dhaha, anagoo intaas tira ah ayaa maaragtay meelaan ku xiranna dhaha, ya magafaana haysta dhaha, waani soo dayeyna anaga. Madaxweynaha ayaa wuxuu diri doonaa maaragtay guddoomiyaha maaragtay Galmudug. Waxa waaye asaga ayaa maaragtay nii soo badbaadinaya sida caadiga. Ciidamaan ila soo diraa xitaa Jareerweynow, hawelwelina, waxaasa ka baqina. Anaga Hawiye markaan nahay dulmi oo dhan waa kasoo horjeednaa. Jareerweyne inuu ku dulmanaado magaalada Boosaaso iyo Garowane 2023da waa waxaan aada u diidannahay. Marka fariintaa laga gaarsiiyo Jareerweynaha xagga ku nool, diyaar baan u ahay inaan maaragtay wararkiina aan sii gudbiyo. Idinka wax yaroo video a iisoo dira bis, marxaaladiina iga sheekeeya, waayo dad la tumaayo oo katiinada qoorta ugu xiran yihiin oo lugaha ka xiran oo gacmaha ka xiran baa ka tihiin xagga.